Labadaa nina Isaaqa wooriga ka muuqda malamaysa. Maya, Maxamed Abiib saasuu yidhi, maya, codka xoog lagagama qaadi karo. Ina Sheekh Cali Jawhar shiikhu wuu hadlay, wuxuu yidhi, ma ogtahay, xataa diintii buu aad ugu sharxo, wuxuu yidhi dadku waa walaalo. Wuxuu ku leeyahay Riyaalaa yimi, Riyaala ma ogtahay, dee oday kaa khiyaarsani ma jiro Riyaala buu ku leeyahay Riyaalo cabaar sharxay, cabaar sharaxa markuu wado waxaad arkaysaa ninkan hesitation badan baa ku jira.
Aad iyo aad. Wallahi istaa galool.
Kan sabaroonka meeshuu iska fadhiya, kafeegu iska cabaya, wuu iska qoslayaa moogta.
Kulayli qabow haa kuma haysa, been maaha.
Aa, wuu iska aamusan yahay.
Waxaa dhacay galool oo adaa ku haystee, waxaa jira nimanka kani werwer tiro badan bay qabaan, waa nala wareegeysanayaan oo noloshoodii noloshoodii ay ku xidheen, ma garan karaan xataa wixii ka qaldamay ee xumeeyeen, waxa weeye inay gadaal ka hagaajiyaan.
Aa, Ugaas Ugaasaan meegaa ka dhacday iikaada waxyaalaha qosolka waxa waanu daraasadaynaa moogta, because ciil badan baanu soo maray oo experience baanu u nahay moogtahay.
Aad iyo aad.
Waayada qaarkood markay makhaayadaha noogu yimaadaan, markay soo fadhiistaan si aan su'aal naloo weydiin waanu kici jirray moogta.
Haye.
Soomaad garan annagii bay weliba shir waxay nagu weydiin jireen Laascaanood ka warrama, xalay waxbaa ka dhacay, bam yar baad meel ku turteen. Waryaa nabadgelyada maad ilaashata, waxyaalahaasay nagu odhan jireen moogtahay. Marka makhjuul baanu noqon jiray, khajilsano waanu iska kici jiray moogtahay. Markaasaa dadka kale Soomaalidaaba waxay noo odhan jireen, kalay idinka jawaab ma haysaan miya, ma jawaabaysaan miya? Rabbigii qaadira Ilaahay nimanka wixiibuu ku wareejiyey, way kuu imanayaan.
Nimanka jalaata Marka maxaa keenay inaa ka agaabsataan oo ka aamustaan? Maxaa keenay? Waxaa keenay talo muxuu noqonayaa?
Waanan organis garaysnayn, annaga is haysanay, waxaanu ku heshiin weynay war waxaan aan iska celinno. War ma garat maalintaanu arrintaas ku guulaysanayna waxaa
Marka xishoodka waxaa keenayay waxaa seegteen oo waxa idinka hoosay ayaa u jawaabi lahaydeen.
khalad Khalad aanu gallaba, yacniga su'aal kale kuma furo, ninkan iga tegi le ku tegi maaye, ma iska kay celin karaysaa mise oo amarkayga waad qaadanaysaa weeye baytulqasiidku ma ogtahay. Marka iyo waxayaa sababeeyey niman Dhulbahtaa baa sababeeyey. Nimankaa waxaanu ka adkaanay maalintaanu xabad u qaadanay Laascaanood dhexda. Dilka Isaaqu isagu moogta isagu sharci buuba ahaa. Ee dilka aanu isku haynay wuxuu ahaa nimankan Dhulbahante ee nimankii u shaqaynaya ee xoogga nagu haysta ee nalagu haysto moogtahay. Maalintaanu ina Cambaashaya raggiisa xabad futada ka gelina.
Arrintan aad ka jawaabi kari weydeen baa kulayl idinku haysay, been maaha? Oo waxa weye qayb idinka mid ah unbaa dee waxa weye dhibtaa wati mushkiladdaasi, been maaha? Qoomiyad kaste inta ku jirta ee cadowga ku ah ayaa uga daran waxa weeye dadka kuu tilmaamay inay cadow koobaad ku yihiin. Yacni ninkaas wuxuu sheegayaa
Haa, qaybta intaa unbaa kaftanka ka xidha qayb walba soo moogi.
aad iyo aad iyagoo la qotoqotaynayo.
Ah, waa mid telefoon bay igu waalayaan.
Aad iyo aad.
Hotline baan galay, telefoon bay igu soo waalayaan, waan garanayaa moogta, aamus bay igu leeyihiin moogtahay.
Markaa ka daabay ku leeyihiin meel adag baad duqaysay.
Kadaa bay ku leeyihiin, mididii baa meel khalada aad saartay bay leeyihiin, midida halkaa ka qaad bay leeyihiin moogtahay.
Aad iyo aad.
Marka markii Laascaanood lagu dagaalamayay ninkan Isaaqi inaanu dillo iyada sharci bay noo ahayd moogtahay.
Haye.
Laakiin ninka aan sharciga noo ahayn aanan moogtahay isla ogolayn wuxuu ahaa ninkan Dhulbahante, lix guuto oo Dhulbahantaa oo motorayser oo amarka inanka ka qaadanaya Laascaanood iyo hareeraheeda fadhiyey oo ay 30 sannadood masruufayeen oo wejigii xabagtii ka dhammaatay oo Somaliland liqsan. Waa nimankaanu isu badheenna. Ilaahay marka nimanka uu noo sahlay ee mar qura kala wareegaano nimanka iskaga celinaya nimankii bay noqdeen. Laakiin markii hore madaxdoodii baa dhib nagu noqotay inaanu layno. War ma garat?
Aad iyo aad.
Okay. Waxyaalaha iigu qosolka badan waxaa ka mid ah rucub baa haddeer saaran moogtahay, yacniga baqdin baa saaran, berita maxaa dhici doona, sidee wuxu jira. Waayada qaarkood saa umay fakeri jirin, intay noo yimaadaan bay odhan jireen moogtahay, waa adigu xusbigee baad u codaynaysaa buu igu odhanayaa moogtahay, anoo meel iska fadhiyo hadda madluum baa anoo madluuna buu ii imanayaa.
Aad iyo aad. Adoo taadii madluun oo ahaa oo u werwersan buu ku imanayaa.
Haa haa oo xalayta moogtahay ciyaalkii Laascaanood jooga oo dhan la xidhxidhay moogtahay, oo telefoon laysoo diray oo laleeyahay laba 200 baa lagu soo daynaya, oo madluun oo isla hadlaya buu ii imanaya moogtahay.
Aad iyo aad.
Markaasuu wuxuu odhanayaa xusbigii Kulmiye maanta Hargeysoo dhan baa ku soo biirtay buu leeyahay moogtahay.
Haye.
War ma garan.
Waxa kale markaa mawaalan yahay maanu ogeyn waxa weye ninkan inuu cid kale yahay.
May reerkiisu caashiqsan yahay. Waxa caashaqa la yidhahdaa markaad caashaqsan tahay reerkiina waad indhabeelaysaa moogta. Haddeer moogtahay siduu u joogo wuu odhanayaa moogtahay Dhulba hata waa soo noqonayaan buu odhanaya. Haddeer moogtahay inaanu soo noqonaya haddeer caashiqsan yihiin moogtahay. Samaroon Idinka intay idin yimaadaan miyaana idinku odhan ha ku daynina Dhulbahante, moogtahay, miyaana idinku odhan xaggee baad aadaysaa?
Habeeni Habeeni maalba waxay idhahdaan, adeer, waxa weye harkiina waxaa idinka saaraya nimankaasi, waxa weye Dhulbahanta.
Haa, nabadiina darays moogta. Waxa weeye qofku xitaa akhlaaqiyaadka weerdiskan uu isticmaalaya way ka lunsan yihiin, oo xitaa haddeer nidaamka waxay idinku sheegi lahaayeen hadalka ka soo baxayaa maskaxdooda soo mari maayo, because qofkii emotional ma degana. Marka ugu dambaysa haddaad laba saddex kelmadood ku celisana caybuu isu bedelayaa. Wuxuu ku odhanayaa Somaliland adna waad ku khasbantahay, xaggaad aadaysaa, dabkaa lagu saarayaa, nabadgelyadaada ilaasho. Wuu ku handadayaaba, moogtahay. Marka meesha maxaa ka baxaya? Inaad laba ninoo wax wadaleed tihiin oo loojis ku dhiso, maxaynu hagaajinaa, moogta, wixii wayba ka baxeenba, amar lagu siinayay noqotay, moogtahay.
Been maaha in lagu yeedhiyaha nolosha.
Marka de haa, moogtahay, because qodobkaynuu soconay
Waan ku haystaa iyo fiilkaan ku seexinayaa iyo waxaan loo joogin.
Waa wixii nala odhan jiray, moogtahay, waa wixii nala odhan jiray.
Waa colaadow Colaadow, ininku taa waabad soo dhaafteen. Anu waxaan la yaabaa maanta Boorame waxaan ka arkayay dad dahaya xisbiga Kulmiyaan ka soo baxno, Wadani baan ku biirnay, doorasha dhamaba dhacaysa.
Cajiib.
Iminka ma ogtii ninka Muuse Isniintuu baxaya, magaalada Adiis buu tegayaa, MOU-gii buu soo saxeexayaa. Markaasay dadna ka fikirayaanay ku leeyihiin xisbigii Kulmiyaan ka soo baxno, Wadani baan ku biirnay, doorasha maba dhacaysaba, meesha waaba lagu kala tegayaaba, ma baantay? Marka waxa weeye meeshii dagaal baa soo socda, dowladuhu way ka warhayaan, laakiin anu waxaan la yaabaa dadkan Gadabuursi miye ma planet kale ku nool yihiin meesha idinla laysku dulaynayo.
Waa galaynaa toobigiina aan idinka baxo. Been idiin sheegi maayaan, salaad casar baan weysadeedii qabaa, nin weyn baanahay.
Hay.
Lacnatullaahi cala alkaadibiin buu Ilaahay yidhi, moogtahay inaan Haa, Ilaahay aad buu u necab yahay beenta, jannadana wuu ka mamnuucay ninka beenlowgaa.
Lacnatullaahi cala alkaadibiin, been maaha.
Nin Sacad Muuse ah oo aanu asxaab nahay baa annaga oo meel kafee ka shaahaynayna oo aanu niman Majeerteen agtayda bay ku sheekaysteen, anna waa la fadhiyaa.
Been maaha.
Marka nimankan Dhulbahantaad habeen walba qaar leynaysaa, waxaasay kala discuss gareeyeen. Kuwan xitaa Majeerteen way iska enjoy gareynayaan, really ula doodi maayaan.
Aad iyo aad.
Wuxuu ugu jawaabay, dhagahaygaan ku maqlaya, Ilaah waana hadal dambe soo cel. Wuxuu ugu jawaabay, warniyo meesha inaanu ka xaaqnaanu doonaynaa, niman Oromo layaa soo dejino, meesha ku beerro, waayo dee Somalilaannimadii bay qaadan la'yihiin, moogta. Weligii hadalkaa ma ilaawi.
Wakaale isagoo markaa kabsan waxa weeye qalbigooda iyo qulubtooda dadkan markaa ay sinjiga wadaagaan ay Soomaali yihiin, isagoo kasban karaa oo waxa weeye garabka u raaricin karaa inuu cadaawaddaa qaado oo waxa weeye niman kale oo xamaara ah oo cadowga koowaad ee Soomaaliyeeda uu qaatay inuu iyaga meesha soo dejiyo, yaa awooddaa u siiyey isaga markaa? Miyaanu war iska hayn? Isma daawada miya?
Dee may, waa discipline xumada nimanku meeshay gaadhay weeye. Nimanka sooma ogid hadday common sense-koodu shaqaynaya inaynan isbedileen, Soomaalina inaynu kaba horumari lahayn oo Hong Kong noqon lahay, sooma ogid, iyo Singapore inaynu noqon lahayn. Ee dugaag bayna qabsaday aynu u khaldanay oo madax ka dhiganay, sooma ogid. Yacniga dembiyadaynu gal waaba in laynagu ciqaabo, waaba sax. Anugu hadda maogta
Waa dad xanuunsan, waa dad xanuunsan.
Haa, moogta dad xanuunsanaya oo buka gudafiirsagan maanta ka dhegaysanayay waxay lahaayeen jin baanu hagbad la galay. Ee gooru qayliyey dee ogaaday wuxuu inuu jin yahay. Saacaddan uu ogaaday in jin haysto, moogtahay.
Marka jinki Jinka lama arka dee, jinki waxa weye waa ku wareeraysaa qabashadiisa.
Haddaad ku odaygii Gudubirsan waa ka helay, moogtahay, nin caqli leba. Wuxuu yidhi, waryaar, jin baanu hagbad la galay buy. Ma noolin buu ku leeyahay. Okay, waxaan idinkaga tegayaa dembiyada aynu gallay waxaa ka mid ah oo de laakiin innagu moogta waynu asiibi weyne aynu saxsanayn. Nimankan dad bay inoo xigaan, gobol baynu ku wada noolnahay, waa Soomaali, way iska xigaan. Soomaalidii kale waa burbursannahay, nidaam aynu ku wada noolaano aynu samaysanno, moogta kumayna khaldanayn in fact innagu. Laakiin waxa weeye wixii baa wuxuu u gacan galay wax dugaaga. Waxay ahayd inaynu mar hore nidhaahno, war dee member of parliamentkan xaq uma lihidin. Waxay ahayd war waxyaalaha primary needska ile dahab iyo ceelal ma qodaan iyo beera kama shaqaysaan ee lacagahan United Nationka bixiye si fair inoogu qaybiya. Waxay ahayd boliis hay'adaha amniga inoo qaybiya, war darajooyinka dowladda inoo qaybiya. Hadday markaa ina diidaan inaynu mar hore waxaas kaga dareereehay intaan dilba la gaadhin. Yacniga Dhulbaanto aad bay stupid u ahaayeen, waayo long time bay waxaan u dulqaateen.
Aad iyo aad. Marka labada dhinacba waxay qalad weyn bay galeen oo way ku sii daayeen nimanka meesha.
Weliba naftaada markaad xaqirta aakhira waa lagu qabsanaya. Haddii haddaad naftaada halligto waa laguu qabsanaya, haddaad ama dulmi ku samayso waa lagu because nafta ammaanay kugu tahay, moogtahay, dariiq baa loo jeexay.
Aad iyo aad, been maaha. Been maaha. Aad iyo aad.
Okay, Samaroontu waxyaalaha ay ku
Markaa saddex iyo soddon sano waxa weeye nimankaa darafyada ayaa qaatay qaladkii ugu weynaa inay nimanka kan isku sii daayaan, soo ma?
Why not? Waayo haddeer haddaad tiraahdo wareedha anigu kumaba ogoliyo iga tag, inaad maagtay buuba u haystaa moogtahay already, inaad maagtay buuba u haystaa moogtahay. Marka ereygii rajadaan ku soo gebagabaynaya, nimayow, nimanku waxaanayba inoogaba tegayn oo ay khasabba ku tahay inaynu isdillo, balamxaarkan iyo beladan ha inoo dambayse. Ninkiiba wuxuu biliibsan yahay inuusan noolaan karayn hadduusan Samaroon iyo Ciise iyo Harti helin moogtahay. Taa doonisteedu waxay la gashay.
Okay, hadduu taa aaminsan yahay, wayba u qaadan waaya inuu wanaagsanaado. Ma waalan yahay marka? Ma dhimar ma maskaxda?
De uma abuuraa. Hadduu wanaagsan yahay soo maba garteen? Wuuba garan lahaa.
War annaga ayaa aragna.
Haa, waxa weeye qofku moogtahay uma samaysna moogtahay hadday axsan khulus li eeg. Marka axkaamta la baranayo diinta Islaamka waxaa la kaleeyaa cadlu shahaada iyo cadlu riwaaya. Dadka cadlu riwaayadaha la yidhahdaa waa qofka.